Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo saacadaha soo socda. Gobolka City oo ciidamada militariga ee Etoobiya ku wareejiyey agab lagu qiyaasay 13.1 milyan oo bir. Qaar ka mid ah odayaashii hore ee ciidamada militariga Etoobiya oo adeecay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalo saddex jiha ah oo ka socdo aagga Dibri Birham. Ciidamada dowladda oo deegaan kala wareegay ururka Al-Shabaab iyo dagaal laga soo sheegayo magaalada Guraceel. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay amaba usoo jeediyey saraakiisha hore ee ciidanka militariga Etoobiya ee shaqada ka fadhiistay inay dib ugu soo noqdaan si ay u badbaadiyaan dalkooda. Qaar ka mid ah saraakiishiis hore ayaa waxa ay maanta ay la hadleen warbaahinta, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka, islamarkaasina ay dib ugu soo noqonayaan ciidamada federaalka ee Etoobiya. Odayaashani ayaa waxa ay ka mid ahaayeen saraakiishii hore ee ciidamada militariga Etoobiya, kuwaasi oo ah howlgab, balse maanta waxa ay mar kale dib usoo noqdeen iyaga oo doonayo in dagaalka hadda socdo ay ka qayb qaataan. Taasina waxa ay xagal daacinaysaa qorshaha ah Abiy Axmed ee ahaa ama laga cabsi qabay in uu haysto ciidamo kayd ah, kuwaasi oo uu ku difaacan karo magaalada Addis Ababa. Maalmahani waxaa socday dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada TDF ta oola oo isgarabsanayo iyo kuwa militariga ee Etoobiya, inkasta oo la arkayay in ciidamada militariga Etoobiya looga taagroonaanayay furimaha hore ee dagaalka. Gobolka City ayaa waxa ay ciidamada militariga Etoobiya ay ku wareejiyeen agab lagu qiyaasay 13 milyan oo bir. Ciidamada militariga oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal uu kala dhexeeyey ciidamada TDF ta aagga Mil ayaa waxaa hadda lagu wareejiyey lacagtan ama agabkan la sheegay in uu yahay mid aada u anfacayo ciidamada militariga ee Etoobiya, kuwaasi oo u badnaa daawooyin iyo weliba xoolo ay qashaan. Dadka reer City ayaa waxa ay cabsi xooggan ay ka qabaan in TDF ay mar kale dib ugu soo noqoto deegaanadooda, halkaasina ay kala kulmaan dagaal u dhexeeya ama ku dhexmara halkaasi kuwa militariga iyo ciidamada TDF ta. Maalmihii lasoo dhaafay amaba bilihii lasoo dhaafay ayay reer City waxa ay la kulmayeen dagaal ooga imaanayo ciidamada Canfarta, kuwaasi oo dhibaato aada u weyn ku hayay, oon la ogaa in degmooyin ay lahayd gobolka City in la hoosgeeyey deegaanka Canfarta. Dagaalo saddex jiho ah ayaa waxa uu ka socda aagga Dibri Birham oo ah meesha keliya ee hadda la dhihi karo waxa ay ku soo hartay gacanta militariga Etoobiya. Dibri Birham ayaa waxa ay 130 kilomitir ay u jirtaa magaalada Addis Ababa. Ciidamada OLA ayaa waxa ay isku diyaariyeen inay laba jiha ay kasoo weeraraan magaalada, halka ciidamada TDF ta iyagana jiho kale ay kasoo gelayaan, taasi oo ku tusinayso inay diyaargarow weyn ay ugu jiraan amaba iska caabin inay kala kulmi doonaan militariga Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday saadaal colaadeed, taasi oo u dhexaysay ciidamada militariga iyo kuwa TDF ta ee ku sugan aagga Dibri Birham. Dowladda ayaa inta badan waxa ay sheegaysaa inay iska caabisay ciidamada weerarka ku ah, iyada oo weliba sheegatay inay guulo waaweyn ay ka gaartay, halkaasina ay ku burburisay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay aagga Kimisi dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeeda cirka oo duqeymo ka fulinayo si ay u xagaldaaciyaan weerarka ay OLA kusoo qaadayso ciidamada militariga ee Etoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybaheena kale ee warka, waxaana inoo hayo saaxiibkay Elays.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo maanta ka dhacay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Iska horimaadka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka, kuwaasi oo muran soo kala dhexgalay kadib isrisaaseeyey. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ay ciidamadu isku qabteen kaarar loo qeybiyey dad shacab ah oo raashin la siinayay, kuwaasi oo ka mid ahaa qoysaskii ay saameeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Guriceel.
Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyada oo ay ku dhaawacantay haweeney ka mid ah dadka deegaanka, taas oo loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Guriceel. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa haatan degan, waxaana gaaray saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ku baxay xiisadaasi si loo qaboojiyo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay mas'uuliyiinta degmada ka bixiyeen shaqaaqadaasi dhalisay khasaaraha kala duwan. Degmada Guriceel oo laga saaray Ahlu Sunna ayaa waxaa horay uga dhacay dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen saraakiil, askar labada dhinac iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta qaabilay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika oo uu hogaaminayay Danjire Maxamed Jaade. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika. Xubnaha wafdiga Midowda Afrika ee shalay soo gaaray Muqdisho ayaa horay ula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyaga oo kala hadlay xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha dowladda Finland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa Jamhuuriyadda Finland, waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa diiran ee loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasi oo ku dhisan waxqabad iyo iskaashi. Waxa uuna danjiraha bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isaga oo madaxweynaha uga warbixiyey dadaalada ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Finland uga hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee dhowaan loo igmaday.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan ruuxii daliga dibadda inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaageynay. Intaan warkan midka xigo kulmi haddii ay beydmo, nabadgelyo.